Inta marka uu soo socdo laba buufin yaryariis ee waay.
Ee masuur maa iga soo qaadid waxaas aan arkay. Kanada maa laga helaa?
Ya ha.
Kanada bes maa laga helaa?
Ha ha.
Ma ku aadi kartaa kaamirada mase ma ku aadismaysa?
Oo xag maro laba buufin xagku maro meel dheer oo maro talibaad. Dadka reer commentiga aad bay fahmoyin, aad ma fahmaysid.
War ani dad kalaa igu jiro, akhyaar ah igu jiro, buufinkii macabsan yahay waxaas ii qorooyaan, dad wax kale soo qorooyaan, another level dadkaas soo qorooyo, ma fahanta?
Buufin buufin.
Maskaxdaa wareere kuwa kuusuya.
Wallahi reer magaala kuma lihi jirin nin.
Madaxa adig waxaan wax adig kaligaa ujeedaa ma yihiin, hadda qofaa soo qoray oo qofka.
May wallahi tali fiiri, luuqado waxaa jira mataqaanaa oo waa update ayaa jiraan inaa il fahansantahay umaleynaa no, laakiin buufin ma fahmaysid, buufin ma fahmaysid, ma laga jeesan karo.
Ee ani buufinka hadda update-ka oo socdo oo Yurub iyo macnaha America isku mid maaha umalaynaa. Ee buufina oo kasoo dhargay iyo buufinay ka dharagtay, caawa buufin aan qaadanaynaa, sheekooyinkaas oo jajabka ani aan la socdaa, laakiin buufin oo afar qof ah weligay ma maqlin ani oo dad ah oo lugo leh aa igu jira.
Sukey, buufin anaa ku fahansiinayo waxa waaye eeka kale eh, ma fahanti, nasiibaa lagu helaa horta, badanaa lama arko buufin si nasiib ee wadada micnaha haddaa mar aragtidna waxa waaye waa qasabba inaad micnaha indhaha koolbir camulo koolbir mataqaanaa indhahaada maka jeedi kartid, bir iyo bir qabato makala celin kartid, mogtahay. Marka indhahaada markaa aragtid maka jeedi kartid, wax walba haddaa samaysid maka jeedi kartid. Marka buufin noocaasaa jirto. Marka soo socoto, marka oo saa soo socdo labo buufin yaryariis waaye, markuu sii socdo laba buufin waaweyn waaye, ma fahanti? Marka
Wax adig ujeedid lee waaye, waxaa waa abti, waxaa kaasi ah kowdhe, dadka dhan ilaa hadda waa ila fahmi laayiin, inta kaligaa waxaa arkaysid waaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Dad Kanada jooda oo hore u arkeen waxaan ma jiraan.
Fiiri hadda waxaa ku fahansiin hadda.
Ama adig Keligaa waxaan kugu kooban tahay oo udiga ujeedaa buufin afar qof meel maraay, lix lix qof dad adiga ama hadda waxaa fiirinaysaa ujeedaa maxaa waxaas cirka miyaa mase dhulka?
Fiiri laba, okay, sug, buufiyaasha waaweynka hoosay jiraan, buufiyaasha oo yaryariiska koray jiraan, ma fahanti? Marka saas waa tali hadda inaa fahantaa rajeynaa saaxiibkey waa.
Maxaa fahmaa abte? Wax jini jiniyaa ka sheekeynaysaa, aan ma fahmi kari ani. Insi iyo jini wax isku wax ma fahmaan. Waa caadi ma tihid.
Ay saaxiibkey.
Buufin oo hoos iyo kor eh ma fahmi kari ani.
Buufin kore ku socod, kuwa yaryariiska kore ku socdaan, kuwa waaweynka maadaama culays ay yihiin hoosay ku socdaan.
Dad baa saaran marka buufinka.
Yah, may, nasiibaa lagu arkaa kula nasiib, laakiin waa wareey Xamar aad ma joogin umaleeyaa saaxiibkey.
Ani Xamar goormay igu dambeysay wax buufin oo Xamar wax korma buufi karaan. Aniga waaga Xamar cir toogtaan kasoo tegay, Baafo cirka baasaa lagu wuri jiraybe, diyaarad iyo wax ma maraanbe.
Wallahi ana ka fiiri, marka reer Xamarnaan derbiyadaa fadhiisano buufinaa gaadna, ma fahanti? Waxaa nasiib lagu helaa waay, laakiin caadi waa saaxiib, waa yaraantaada sooma marin, Ilaahay diiday, ma fahanti? Caadi waa tali.
Abta xoogaa cawdi bilayso, isquraan saar, waa lagaa dareemaa, ma fahamti?
Waa sax.
Waxa loo jeedo male, waxaan waxa jira male, adiga wax kaa dhaadhacsan waaye. Dadka dhan waa yaaban yihiin. Hadda aniga 260 qof wax waa yaaban yihiin oo hoos ii fadhiso, waxay ka yaaban yihiin waxa ka dhaqmaysid kaligiisa arkay oo dhahooyaan, qaar waxay dhahooyaan jinni waaye ay.
Maya wallahi saaxiibkey.
Qaarna tus waaye ku dhahooyaan, maxaana tusay marka?
Ana Xasan ani way aamini jirta, ogtahay.
Waa ku aamin, laakiin indhahaaga ash maaha, waa ujeedaa, waa fiigsan tahay abti, dhaqdhaqaaqaaga waa ujeedaa, ani actionkaagan fiirinaya intaas dhan.
Buuqa adi dhan waa isbedelay haddaa aragtid, waxaas qasab waa Xasan, aad fahmaysa saaxiibkey, wallahi waxaa fahmaysa.
Ee haddaa isbedelaysid quraan ha lagu saara adeer abti.
Ee marka aragtid qof walba waa maxaa maalina saaxiibkey, wallahi qof walba waa Xasan.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaa adeer ma fahmin ani sheekadan abti macaan, ma fahmin kow dheh, madaxii ay xanuunaba ani.
Wallahi.
Waxa mana tusi kartaa kaamirada ma lagu aadi karaa?
Maya, hadda waa gaadooya mar labaad inuu soo maro waa gaadooya buufinka, laakiin hadduu soo maro kalka waan igu aadinaa.
Wax Nasiib lagu hela miyaa? Nasiib cambar miyaa? Cambar.
Nasiib waa lagu helaa.
Cambarkaa nasiib lagu helayaa maqli jira badda agteeda.
Cambarka, cambar maxaa la cambar ma aqaan.
Cambar waxaa waaye qofkii hela taajir oo noqonaan dhihi jirin no, ma maqlin miyaa? Nibiriga xarkiisa waa cambar waa.
Oh.
Cambar kalena waa jiraa, laba cambar waaye, cambarka nibiriga iyo cambarka caadiga.
Cambar wixii qofka helo waa taajiraa waay.
Cambar diamond waa miya?
Cambar wax oo laga taajiro waay. Qofkii cambar helo taajiro noqonaa. Laba cambar waaye, cambarna nibirka ku jiraa, cambarna bini aadanka waaye aa laga helaa. Cambarka bini aadanka haddaa heshidne waa taajire. Cambarka waxaa laga helaa yaa.
Adi ma Ma leedahay adi?
Cambar ani meli, laakiin waa helay, waa la helaa cambarka, nasiib waa.
Ah. Macnaha bini'aadamka dhanaa leeyahay dhahda maano.
Bini aadanka dhan ma lahan.
Adi ma leedahay? Yaa leh marka, yaa leh?
Cambar oo waxaa jiro adiga hadda cambaraa u baahan tahay, wax oo kaa dhiman cambar waaye. Soomaali cambar waxa la dhahaa kaa dhiman adi.
Soomaali cambar.
Cambar Soomaali haddaa hesho adi caadi aa noqonay, indhahaaga u jeedaa.
Cambar Soomaali.
Haa.
Ee, waa raadinaynaa markaas.
Cambar Soomaali haddaa hesho waa degi, buuqa dhan waa kaa yaraana, ma fahamta adi?
Waa raadinaynaa markaas. Cambar Soomaali maa la
Haa, asbrin ma maqashaad? Asbar ma maqasho?
Asbar marka mala gada miya? Wax nasiib leh lagu helaa miya?
Asbaraa madaxa uronya maano.
Haa.
Asbar ii dhiib weligaa ma dhihin miya adi? Asbar caa u baahnaa lahay. Asbar ma soo heshay ciyaalka xaafadda caa lagulaha caawa asbaraan hela, asbaraan raadinay, asbaraan hela, ma dhihin miya weligaa adi?
Maya wallah.
Ee bes ya marka carabka daanka maaragtay, daankaaga maaragtay, carabka saan ma kasoo siisa, kasoo buur daanka aan ku tusay daanka. Haa, asbaraan u baahanahay, saas waay no, dhag dhag kasii carabka. Haa, waa lagu fahmaa marka. Ya waa fahamtay maanaabta hadda.
Ada laakiin adna buufinta, adna buufintiina fahan.
Aniga waa ku fahamsiiye, fahamsiiye adi marka.
Buufinta ana waa kuu sheegay. Midna kore ku socotaa, kuwa yaryariis kore ku socdaan, kuwa waaweynka hoos u socda, hoose ku socdaan. Fahan.
Haye.
Buufinta marka waxa markay sii socoto buufin waaweyn waaye, markuu soo socdo buufin oo yaryariis waaye.
Wallahi ani taas ma fahmi kara, qof xariif weyn ah, ma la fasiri karaa marka sa ani kugu fasira hadda?
Haa, haddii cirbad haddii lagu mudane ma baqaayo.
Ma baqay, sidiisu ahaanaya miya?
Sidiisu ahaana marka.
Laakiin cirbadda hoos muu deganay marka?
Marka buufin feegaa jirto iyo buufin run eh. Marka tan feega way baqay baq laakiin tan kale ma baqayso. Tan kale ma baqayso, ma fahanti?
Sax.
Laakiin buufinta feega way baqay, laakiin tan saxda ma baqayso. Marka waxaa ku ogaanaya buufin sax inay tahay, cirbad markaa gelisid ma baqaayo.
Midda feegana waa baqaa.
Waa baqay, haa. Marka kan mid baqa maaha.
War asxaabe Shaashadii garaaca, live-kana follow isoo dhaha. Waa yaabana aniga caawa cunug imtixaan ah aa laygu imtixaan, ma fahanteen?
Wallahi tali mid
Buufinkan ah haye.
Mid baqay maaha, mid baqay maaha, yani mid baqay maaha. Marka nasiib waa lagu helaa halka mar ay aragtidna sida hadda ani noo nooc kale ma noqono tali.
Ha, haddaay intee maxaa fiirinayaan ku dhahay wejigaaga bedelmaya, indhahaaga.
Wallaahi. Haa, macnaha saas waa dadka dhan saasay noqdaan markay arkaan, ma ogi sababto. Dadka dhan markay noqdaan saas waay, markay arkaan saas waay.
Cabdi, wallahi yaa waa igu dishay, wallahi waa sooman tahay yaa saa ii sheegtay.
Yani Laakiin fiire sa ani wahadlo fiire wax ani caadi sheego.
May deganaan waa kaa muuqataa. Hadda soo afur bal wax yar, afurka waa lagu gaaray, iska soo afur. Aniga xoogaa arrin yaraan sii gelaa xoogaa markaas ii imaaw yarkiian caawaceena, ma fahamti?
Ee dhamaatay bis waa ee dhamaatay.
Yaa.
Ee dhamaatay tali.
Hadda waa ka baxee laafka mahano marka.
Hadda waa kusii jiraa, hadhow camal ah kusoo galaan.
Ee maya, 40 daqiiqo afurkii meeqaa ka adiga maku afure live maa ku afure?
Haano.
Asoo ku daaran ma afure?
Ah, tali hambali dheh, hambali dheh shaarbo.
Hambali ha.
Shaarbo, shaarbo.
Yaabta marka waxaa waa filinkaaga caadi ma aha marke. Hambali waa ku dhiiri, hadda wax kalaan ka inaad sheegaysaa u maleeyey. Shaar baa ii soo baxa maa ka wadaa?
Haa, Hambali.
Wax kasta hambalyo mules dhahay, hambalyo kuma jirta meeshaas. Timo iyo laxiiro iyo shidsab hambalyo lisma dhaho, waxaas ceeb waaye. Maxaa hambalyo ah? Hambalyo waxaa la dhaho wax kale ma fahamsanid.
Ay, waxaan ku sheegaa marka ani maanta Xasan, adi waxaa ku farxaysa xabiciga ma galin. Maanta ani riyadeyda haddii ahayd shaarbe inay iisoo baxdo oo maanta iisoo baxday oo ani maanta aan ku faraxsanahay, hambalya kaa istaahila. Marka adi beri waxaa hambalya aa ugu baahan tahay dadka wax oo iskugu hambaliyeeyo qasab muhiim ah micnaha inay la noqoto ma laakiin waxaa muhiim ah adi inaad ku faraxsan tahay, aa u mudid guul inaad gaartay. Marka ani guul inaad gaaraa mudaa hambalya u qalmitani.
Walaa hambalyo waa ku dhihi karaa, wax weyn maaha. Kow dheh, hambalyada yaa iska baqiilnaa maqli jiray, ma fahan?
Intaas Ha, hambalya
Ujeeda hambalyo. Ay abti, hadhow ii imaw, jaaw.
Ay tali. Soo koro, soo koro, soo qabsada qolka. Oh, nin walba iyo nasiibkiisa, saaxib.
Canadian boy seta. Waa ku fiicana wallah, Ramadan Kareem yo. Waa i fiican tahay amlena bro.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Maasha Allah, maasha Allah saaxib.
Ku bashaalo.
Alxamdulillah wallah, maasha Allah, sidoo iska baashaalayo wallah. Inaa ka hadda inaa Canadian tahay kaa muuqataa bro.
Intee Xamar miya? Xamar miya, Xamar miya?
Ah, xawraa joogaa tali. Inaa hadda Canadian tahay kaa muuqataa tali.
Koob waa ahay saaxiibo, laakiin ma sheegeen, ceeb waa.
Waa qarsanaysa miya?
Waa qariyaa, waa qarsi jiri anoo oo rafaadsanoo dhar jeexjeexan ma sheegi kari waxaas, ceeb waa. Marka inaa xishootida Ah, dadkeena
Yo wallahi wallahi saaxib kordheera kala socda wallahi bilaani aanta leefka daara cali ma jirte aantaas ku taageeri jirin oo hadda waa tagto wallahi, alxamdulillah nasiibka.
Waa maasha, waa maasha.
Hor u soconay oo guul ana ku rajaynaa bro, sidaa kale waa ii baashaale.
Haya.
Hayti.
Baashaale.
Hayti dadkaa kala soo saaro kusiis lahaa saaxib.
Ceeb waay. Kaaf may.
Warsi warsi, maxaa leeyahay?
Corona.
Aabbaha sabca dadku faani waadaas. Maqaama maxaa saxo?
Ay
Maqaama maxaa?
أنا صحابة إيش
Maqaama maxaa horta?
إيش كان شيء كده صحابة.
Waxaa madaxa gashatana maxaa waa?
يا أنا ما تقارن.
Nin waan la okaataniya maku aqaana saxaa wallah.
Dadka isbar, dadka isbar.
Tali waxaan nasiibinoo taxriiftaano.
Fiiri, joor markaa joogi jira maxaa lii dhihi jira dadkaa bar magaceyga bar.
Waxaas qoraa mataqaanaa anagaa miskiin waa waxaas ma yaqaana iyo wallah maka yaqaana dadkan wallah. Comment horta wax kaa qirina mataqaanaa. Marka adiga xariifkaad sheekeysanaysin kuwa waxaas qoraa wiilkan waxaas ma yaqaan miskiin waa camal shaxaari maahan iyo filna soo qoreeno hal saaca ku filaya wallah.
Fiiri, dadkaan horta ibar noo saaxiibow.
Yah.
Dadkaan ibar.
Wallahi bilaa dadka waa ku maku yaqaanaa wallah saxaabo.
Ay, waa ku fishilaya, waa ku fishilaya.
Ama fishile.
Waa ku fishilaya, hay, waa ku fishilaya. Ani wax la qariyo ma aqaan.
Ha fishilin saxaabo.
والله شعار مية، والله شعار مية. رامو.
Tali.
Fiiri.
Noo sheekeen saaxaaba maanta noo sheekeeniyo.
WhatsApp kor miska bedeshay?
Joor iyo noloshaada ka sheekey markaa joogi jirnay. Haddaa wax kale aa sheegtidna tuura anis. Wax macquul sheeg.
Anaa ku fashil maadiduusa ninka.
Haa.
Fiiri.
Soco.
Kari kotag joor waxaas ma sheegaya isdhahay joor ilaata waxaa waade.
Joor ani dadkii way badbaadiyeene.
Yah.
Ani qola wallah qoladan markii oo ani lagu tilmaamay.
Haa.
Qoladan dadka ii hadlaya way.
Magacooda sheegaysaa.
Wallahi reer joor ay wallahi iga badbaadiyey wallahi. Qoladan fiiri.
Maxaa la 5 sano ku jir maa la.
Wallahi shaydaankaada ku yaal.
5 sano ku jir maa la horta.
Wallahi haa, wallahi reer joor ay hadlaya wallahi hanaa soo qabanaysa mogtahay.
Laakiin ma arkin qof joor hadlaya, ma arkin luuq miya?
Haa, hana ii soo qabanaysa aa la hadlaysa YouTube uu yaalaa codadka maxaa.
Ma ida farta hadlaya ma arkin, laakiin waxaa arkaya dadkaas oo kamid ahaa 5 heroes oo ku jira camal waxyaabahaas camal arkay.
Maya, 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 wallahi reer joor badan ay soo hadleen tali.
TikTok ma soo dhigay marka?
Haa, YouTube uu yaalaa.
Bismillah, waa yaabtay miyaa markaas
Waa tali. Waa yaabe, waa yaabe, maxaa u yaabin? Sabta ka hor sabta wili ma cuntiin yaa tali.
Taas yaa dhaafi karo wallahi waa kusoo fiideo lahaa ee joognayo.
Bismillah, Wallahi wax kaa boonsan ebidkii ma arkin. Sabta fiiri, dadka marka waa la wada cunaa, sabta waa la wada cunaa mugtahay saxaabi. Sabta markii la wada cuno kist soo hartay nin bac ku shubanaa ka hor.
Sheega adu le waay.
Adi waay dadku ani ninkii baayaas waa la dareema, ani saana u qurxana.
Markaa Kenya tagtay waa saxab.
May wallahi.
Qurux ma kufanaysaa hadda qaamahan iyo shaarbaan nooc kale. Yah.
Yaa ku arka
Sheegay.
Adi kaamirada furo, adi kaamirada furo, musaara ku hayno kaamirada furaa.
Ma habeen waa ogtahay kaamara ma furan karaa.
Kaamirada furo miyo musaara ku hayo.
Jingad iyo waxaa la arkaa niyo.
Haye, jiingad iyo ani fiiri backgroundkayga, fiiri backgroundkayga, fiiri ani.
Markaa Kenya tagtay miya?
Aadan markaa Kenya tagta maxaa hadda waa jooga hadda ilaa hadal ani hadda wax igu cay Kenya tagta maxaa maanta igu soo celcelinay.
Wajigaada fiiri, ma faraxsan tahay saa inaad tahay? Iskiib koobad, iskiib koobad, iskiib fiiri.
Ana ma wallahi soo cuni wallahi daashii wax tahay.
Iskiib koobad siib. Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi kalaam waa kaas ama soo cuni sax.
Saxow, meel kale sheegay saxow. Jubbaland iyo meelahaas ka yimaada Jowhar sheegay.
Geedana wax meel dhigay.
Fiiri.
Ma fool xumi ani ma fool xumi sax.
Jubbaland iyo meelahaas ka yimaada ee Koonfur Galbeed Jowhar sheegin saxow. Asaa Khalifa wax sheegaysa wallahi billah. Jafar Togan aw saxow.
Yo kalaaf ma waxaa iska dhaafnayo nin weynaa tahay shuun leh oo ilaah ka cabsanaynin. Fahant? Waa ku fishilayaa.
Ay Bashir saxow.
Ah, iga amse.
Ay diyaar.
Ana haddii kale
Sabsab sabsab yaa taa ka wax badan soo wadaaniyo.
Walaa qofkaa sheegaa walaa. Qoftii aabe oo kii aabe fadhiisan jirtay.
Wallahi fiidiyoshaada ahaa saaxiibkii ma joogtid.
Sug maya, qolalkii aabe oo kii aabe fadhiisan jirtay.
Yah.
Qoftii aabe.
Qoftee?
Qofta luuqi oo aadane oo fadhiisan jirta aawe.
Aan hal qof maliya ogtahay saxow.
Tartiib ah.
Hal qof maliya ogtahay maxaa
Caadi u dhimanay taasi daawisid be.
Maya, ma hal qof maliya ogtahay joogniyo.
Wallahi caadi u dhimanay wallahi. Noloshaad ma ku waa ogtahay saaxiib.
Tee kaadisa.
Naanaga dadka inta arag waraysaa. Hamrata ku fashilo wallahi bilaa dadka aan Canadian boy ku aqaan magacaas ugu bixinaan joognayo.
Oo caadi ku tuuraa wallah.
Waraayas taliini waa ka dheer waa taliini macsalaamu.
Ay ay, bashaas bashaas.